Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada haddii Allah awoodala uu ka raalli noqdo, wakhti kooban waxaanu doonaynaa inaan idiin sheekayno abwaan Soomaaliyeed oo la yidhahdo Maki Xaaji Banaadir ayaa heesay hadda ka hor waagii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf oo magaalada Muqdisho ay soo gashay. Abwaan Maki wuxuu yidhi gabdho intuu soo urursaday, anuu hadda gabdho ilama socdaane, "Sheekoy sheekoy," uu yidhi, "sheeka macaan ma idin sheekayn karaa? Noo sheekee." Habarta gabartaa ninkii qabo, uu yidhi, habartaa ninkii qabo oo isagana ku dhalin Maxaas kuu yahay? Adeer, adeer idheh waryaa, adeer idheh, adeerow, adeer waryaa ay dheheen. Ma garata? Aa na way ugu dareen. Marka cawada waan isu sheekaynaynaa wax yar. Soo dhowaada oo soo durka. Waay, madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu doonayay magaalada Dhuusamareeb diyaarad inuu kaga dego. Uu ka dhaqaajiyey Dhuusamareeb, macnihii magaalada Gaalkacyo inuu diyaarad kaga dego, saasaan dhihi lahaa. Dhuusamareeb uu ka tegey. Diyaaraddii markii la yidhi madaxweyne ha lagugu qaado, madaxweynaha wuxuu yidhi maya, xaaladda way ka khatar badan tahay sidii hore. Sababtay tahay wuxuu sameeyey ayuu og yahay Xasan Sheekh horaan. Wuxuu yidhi wixii ciidan jooga iyo hubkii la ururiyey Hawiye leeyahay Gaalkacyaha la igu geeyo, lug baan marayaa, waan barmuudaynayaa. Cod ma lahan, cod ma lahan miyaa cawada? Waaya, waan barmuudaynayaa buu yidhi. Sabab diyaaradda wuxuu yidhi drones fara badan baa yaalla Puntland, Majeerteenka baashana caadi ma ahan. Markaan Soomaalinimana way ka tagtay, isdil bay joogtaa. Siciid Cabdulaahi Deni hadda ka horaan damcay inaan dilo, shirqoolkii uu fashilmay. Marka tookadan inuu idili doonay u badan tahay, fursaduu igu hayaa. Marka haddii aan dhimanaayo ama ay wax iga soo haraayaan, anoo baabuur saaran dhulka ayaa roon, laakiin diyaarad hadda haddaan raaco, wuxuu yidhi, diyaaradda in la soo ridaa laga yaabaa. Diyaaradda haddii la soo ridana inaanan badbaadinba. Anu hadda madaxweyne ma ahi, waa is ogahay, wakhtigaygu u dhammaaday. Hadda ma fahmaysaa? Mandate ma haysto, protectionkaygu waa daciif, reer galbeedku way igu keenkeeneen. Marka wuxuu yidhi waa lugaynayaa, ardayda lugaysaan ka mid noqonaya. Horta madaxweynihii diyaaraddii Gaalkacyo uu ku tegi lahaa sidaasaa u diiday. Dadku inay ogaadaan muhiim weeye. Cawada Cadaaduu tegey Madaxweyne Xasan, Cadaadaa lagu og yahay. Isla habeennimaha lagu geliyaa la yidhi tahriib Gaalkacyo Baraxley. Habeennimadiina wuu cabsaday. Waa xumaanteeda hadha hadha dakana haddaa geshid, halisteeda gaarka hadha hadha, yaa xeryaha holcaya hadha hadha. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud oo Gaalkacyo u tahriibaya oo haddana diyaaraddii marka laga yimaaday, nimayo Daarood kuma sahlana, siiba Majeerteenku not easy. MJ Soomaali way isbaratay. Taariikhda haddaan gadaal ugu noqonno, meel Hawiye iyo Daarood ay isku dagaaleen labadooda oo qalli ah lama hayo. Si kale haddaan u dhigo, Hawiye inuu duulaan qaaday keligiis isagoo ah Daarood uu la dagaalamay, qaafka kuma taalo. Laakiin Danwadaag, Ogaadeen, Digil aw Mirifle, Dir intuu soo urursado oo halaambey halaambey faqash aan dilno Daarood, sidaasuu kula dagaalamay. Sooyaalka 91-dii Siyaad Barre Xamar lagaga saaray iyo dagaalkii Gaalkacyo, xadka iyo xawaaraha Raxweyn ku jirtay. Xataa Abgaal Hawiye markay isdagaaleen, Habargidir iyo Abgaal, Abgaal xataa markii la dilaayay 91-dii 4 biloodka Raxweynaa lagu dilay. Marka waana qaladka ugu weyn Raxweyn ay galeen markaas, because Abgaal weligiis kuma soo duulin. In ay raacaan qayb ka mid a Hawiye oo ay dhahaan Hawiye kaleaan la dilaynaa, khaladka ugu weyn ee Ilgaluus ay gashay ahayd. Maxaa ka galay dad isdilaay oo dhashay? Marka horta nin walba karaamadiisii hadday bannaanka timaaday. Markii hore beenaa laisu sheegaayey, warbaahintaa la isku dulminaayey, laakiin maanta la joogaa. Abwaan Xasan Huburow wuxuu yidhi nin walba kitaabkiisii nacam nacamaa ugu taala. Waa kuu sheegaan cawada, waa kuu sheekaynaa. Ha sheekoy sheekoy sheeka macaan, ma idiin sheekayn karaa? Noo sheekee. Yah, cawada sheekay joogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cadaaduu tegey. Saleebaankuna waa niman dhib badan, waa nimankii ugu horreeyey markii Majeerteenka mucaarad ay noqdeen dowladdii Siyaad Barre oo SSDF ay abaabuleen. Hawiyihii ugu horreeyey ee raacay Saleebaan bay ahaayeen, haddaad ogtihiin haddii kale. Saleebaanka marka Sacadka waxay dhahaan haaf Daarood, laakiin Saleebaanku waa haaf Majeerteen. Ganacsiga ugu badan Habargidir ay ku leedahay Puntland Saleebaana number one ah, haddaa ogtihiin haddii kale, because SSDF bay isla ahaayeen. Meesha waa la kala shaqaysanayaa. Hahey, iska jir, qabiil dhashay oo Soomaali ah ma jiro 100%. Sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi, waxaan idinka dhignay ummado iyo qabaa'ilo, waxaan idinka dhalinay ma dhihin Ilaahay. Wa jacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan. Qabiilaadku waa wax abuurmay, Ilaahaa ku dhahaya, Ilaahay ku abuuray. Marka sidaas awgeed sida macnihii la isu sheegtana siyaasadda mararka qaar uma socoto. Mar kale aan kugu celinayaa dhextaalka. Sheekoy sheekoy sheeka macaan uu yidhaha maka Xaaji Banaadir, ma idiin sheekayn karaa? Noo sheekee. Yah, cawada sheekoy sheekoy waay. Marka magaalada Gaalkacyo Xasan Sheekh Maxamuud isagoo u tahriibaya oo diyaarad uu isku aamini kari waayey oo uu yidhi droniskii Imaaraadkaa dhooban waa la isoo ridayaa, Deni wuu ii dhaarsan yahay, daroonta Deni diyaaraddayda hadday ku dhacdana Kenya laga maqlaaya, aad bay u dhaw, waayo Deni waa nin weyn uu yidhi, nin xoog badan way. Ilaahay amarkiisa Xasan Sheekh Deni wuu ka cabsadaa niyow, ma feera weynaantaa ma ogi, Deni nin weyn waayo, soo ma ogid, wuuba ka baqa Deni. Haddana hal dabeecaduu leeyahy, microfonka markuu qabsado maaragtay sameecaddaa qarxaysa. Xasan Sheekh Maxamed wadnihiisa dhug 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 ayaa ka yeeraysa. Deni mar hadda doraad Xamar markuu imaanayay, Deni 15-ka May markuu ka hadlaayay, Xasan Sheekh Maxamed uu seexday. Hadda cabsi waxaa jirta shiraa Kenya ka socda Daaroodka. Cabsi waxaa jirta magaalada Muqdisho inay xabad ka dhacdo oo xabaddaasina Deni uu rido, xabaddaasina Kenya laga maqlo ilaa iyo Kenya Islii.
Cabsidaasi way jir. Hadda anugu dhextaalkii aan ku celina caawa. Sheekoy sheeko sheeka macaan, ma idiin sheekayn karaa? Ii sheekee, noo sheekee wey. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud habeennimo iyadoo tiknikada ay waardiyeynayso wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, Gaalkacyo habeennimadan ma geli karo, Cadaadaan seexanayaa, subaxii tahriib ha la igu geliyo." Macnii isha anoo arki kara lacalla meeshay xabadda ka soo dhacayso, lacalla hadday xabad soo dhacay, laakiin habeenkii ay ka dhowi kariinkay noqonaysaa buu yidhi. Yah, maxay ahayd heestii, sheekadii iswaalwaalidda Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa nafta hal mar ay baxaysaa, waa in ma arkaysa macnihii la isbiimeeyaa, ma arkay mararka qaar riski waa in la qaataa. Sheekadaasi filimaantii Hindigay ahayd. Waagii hore filimaanta Hindiga markaan fiirsan jirnay, haa, maalin Khamiis ay tahay, iskuul aan jirin, anoo macallinaan, macnihii nin saaxiibanayo macallina wuxuu igu yidhi: "Kaale, filin Hindi aan fiirsanaynaa." Meel waxaa laga daawanaya lacag la dhiibto. Marka filinkii wuxuu leeyahay 30 nin oo meel joogto oo murqo kuuskuusan, hal qofaa u imaanaya. Wuxuu leeyahay: "Wax ma iiga sheegi kartaan dilkii Suuraj, walaalkay Suuraj?" Uu leeyahay moogta. 30kii qof waxay dhahayaan: "Wallaahi taliya may, wallaahi taliya may." Masaakiinay iska dhigayaan. Hal maruu ka dhex baxayaa marka, kibish kibish, halkii feer 30 jeeruu dhawaaqayaa. Ilaa hadda maskaxdayda waxaa macnihi aan bartaa feer 30 jeer dhacaya. Xabadna waa soo arkay, waa laygu soo riday, waa riday, laakiin xabad 30 jeer dhacaysa ma arkin. G3-ga wuxuu dhihi jiray kimkum jinjum laba jeer. Hadda ma fahmaysaa? Xadhu. Laakiin xabad 30 jeer dhacaysa ilaa hadda ma haya aniga. Oroshinki hadduu yahay moog, Oreshnik qorigan Ruushka, I don't know. Laakiin Hindi wuxuu i baray markaasi feer 30 jeer dhacaya, hal feer, kibish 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 kibish. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, is-atoorayntii madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, riski waa in la qaataa, waa in balaayo la iska dhigaa, waa in sidaa la yeelaa. Diyaarad waa la raaci waayey, Gaalkacyo waa loo raaci waayey. Balaas ku dar, lugaan ku baxayaa buu yidhi, nafta orod bay kugu aamintaa. Lugtii taariibka Gaalkacyana cawada ma gelaayuu yidhi, berri subax maalin cad hala igeliyo taariibka. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Maxaa kaleeto uu ku daray? Soomaali khayaano way ka soo dhammaatay. Markaan adduunka hal guriyuu noqday, shanta qaaradooda hadda la iga fiirsanaya Soomaali. Haddii Puntland Gaalkacyo, ilaan Puntland bay u weyn tahay, laga xidhay, ma soo geli kara la yidhi, daaqad walba suu laga soo jeediyey iyo taangiyadii dhabacsnaa dhabacnaa xerocasta, macnihii Gaalkacyo oo carro edeg suu ay noqotay, sidaa Baraxley ugu soo jeeda. Wuxuu yidhi: "Calamada Puntland Xamar ha layga soo daabaco." Cawada Xamar daabacadihii way shaqaysteen lacag, calamadii Puntland ayaa la soo wada daabacay oo ma arkaysa macnihii Gaalkacyaha lagu shubuu yidhi, intii la daabacba ha la geeyo. Maxaa marka siyaasaddiisu ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Fiiriya khiyaanada. Maadaama qaybta waqooyi aanu tegi karin oo suugag lagu salaamayo, assalaamu calaykum suug, qaybta koonfureed Baraxley ayaa waxaa la yidhi dad Hawiye ah calanka Puntland ha loo dhiibo, si marka Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo uu tago Shacabkaasi calanka Puntland loo dhiibay, kamaradda ay u qabato in madaxweynaha Soomaaliya ay ku soo dhoweeyeen magaalada Gaalkacyo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Galmudug, labada maamulba si loogu muujiyo. Khiyaano intaasi la eg weligaa ma aragtay? Fariintaasi uma diraya Soomaalida Xasan Sheekh, international communitygu u diraya. Caalamku wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Farmaajo haddii uu Gaalkacyo tegey labada dhinac, anigu labada dhinac shacabkii ay soo dhoweeyey. Bal adiga adduunyada fiiri, hadda muuqaalkan aan ku jiro safaaradaha looma turjumayo miya? Weliba berri waaye, berri waaye, beriyuu rabaa inuu tago calankii Puntland iyo calanka Galmudug in Xasan Gaalkacyo lagu soo dhoweeyo, oo dad Hawiyaha waxaa loo dhiibayaa calanka Puntland iyagoo walfinaya, "Soo dhawow, annagoo reer Puntland ah waa ku jecelnahay madaxweyne, soo dhawow." Ka sheekee NGO. Marka wuxuu gaaray, NGO istayaasha way dhib badan yihiin. NGO khiyaanadiis wuxuu gaadhay in sidaa macnihi la isu khiyaano, adduunyada sawirkaasi loo diro, kameradaha lasoo duubo, social mediaha ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya oo maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug, shacabkii waa ka haddee calanka waa sumad. Calanka Puntland caawa Xamar qaaliyu ka noqday, waa la daabacayaa saaka, shaqadii la bilaabay. Ileen waxaan leeyahay Fiqi daraad markuu goodinayey wuxuu ku daray oo kale, shacabka labada dhinac waa is ogol yihiin, waa kaa shacabkii Puntland waqooyiga ay kula dabaaldegayaan walaalahooda koonfurta Baraxley markuu lahaa, waxaanay soo wadeen. Ileen niyow nabad iyo nolol waxay ahaayeen maafiya aqoon leh, laakiin Damulqushaash waa isbaaraystayaal jaahiliin ah, aqoon ma leh. Yacni caasho garatay waxa la fahmi karo oo caruuraha ay fahmi karaan bay siyaasad ka dhigtaan. Ninkii reer Xamarkana uu ka heesay wuxuu yidhi, siyaasa muufa ma ahan, midii afweynna ma ahan, wixii Gaalkacyo deganaa Baraxley, Raxweyn ha dhihin, Danwadaag ha dhihin, Madhibaan ha dhihin, ma arkaysa, Hawiye ha dhihin, Dir ha dhihin, calamadaa layidhi berri calamadaa ku qorantiin, wax kale la idinkama rabo, calamada Puntland a qaadanaysa idinka. Marka may badan oo calanka Puntland wata haddaad aragtaan, shaqa kuma lihin. Dad Mayland ah oo Gaalkacyo calanka Puntland wata annaga ma wakiilanin, haddaa sii sheegayna wakiilka ma nihin. Yaa ayuha Daarood, yaa ayuha Puntland, yaa ayuha Siciidani, annaga wakiilka ma nihin, wakiilnaga ma ahan. Waa kuwii mudaharaadyada markuu Farmaajo joogay lix lix dollar inta la siiyo la siri jiray oo kale weeye. Haa, aniga Danwadaag wakiilka ma ahi, Dirna wakiilka ma ahi. Daarood isagaa Daarood isu ah, Hawiyena yeelkadii isagaa shaqada wata. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego Digil. Yacni aniga nafsadaydii caawa sheeka waa khayaanada meesha taallaan la yaabay. Yacni shacabkii Digil aw Mirifle iyo shacabkii Danwadaag iyo shacabkii, ma arkayse, ee Direed ee deganaa koonfurta Gaalkacyo ayaa calamadii Puntland loo dhiibay, muwaadiniin Puntlandna laga dhigayaa, iyadoo ay hor kacayaan muwaadiniin Hawiye ah. Ya khiyaanadaas balka waran. Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano kasta NGO intuu soo dhameeyey Gaalkacyuu khiyaanadaasi geeyey caawa. Berrina waad arki doontaan, kama baaqsan karaan hee. Calamadii waa la daabacay. Calamada intee lagu daabacay? Xamar ilaa iyo haddaa la daabacaya. Inta dhiman aroortii in laga gaarsiiyaa la rabaa madaxweynaha intuu usii tahriibayo Gaalkacyo. Maxaa yeelay cawada wuu ka cabsaday diyaarad, horta wuu ka cabsaday. Wuxuu yidhi diyaarad haddaan fuulo Waa la isoo ridayaa. Imaaraadka diyaaradihiisaa yaalla oo daroonka ah. Deni Gaalkacyuu joogayaa. Gaalkacyo nin weynaa jooga, wuu fadhiyaa. Daaqad walbana suugaa ka soo jeeda, zoo, qoriga zuuga loo yaqaano. Hub wixii la arkayay Puntland 20 sano iyo ka badan, 98-dii ilaa hadda, hub waxay ururiyeen Gaalkacyay isu keeneen luuq walba. Ani marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa shanta qaaradood jooga inaan u sheego beenta lagu dhaaniyey oo laleeyahay Gaalkacyo way isku furan tahay. Doraad dagaalka suu u dhacay, Gaalkacyo iskuma furna. Sidii magaalada ay isugu furnayd markii hore labada maamul ma isugu furna, waa beentood. Haddii marka ay dhahaan Fiqi iyo tiimkan dadka reer Puntland ee Gaalkacyada waqooyi ayaa u soo tallaabay koonfurta iyagoo calanka Puntland wata madaxweynahooda si ay u soo dhoweeyaan federaalka Soomaaliyeed, waa been, waa been. Kan yidhaahdana waa beentii, Ilaahaysuu been u sheegay. Doraad dagaalka suu u dhacay xuduudaha qamqam oo kalea la siiyey. Marka shacab Puntland oo calamada Puntland wata oo koonfurta Gaalkacyo iyagoo calamada wata soo galaya ma jiro. Laakiin haddii lagu dhaho magaalada way isku furan tahay, shacabka Puntland oo calamadooda wata ayaa Baraxley iskeenay si ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay usoo dhoweeyaan, been baa lagu sheegay. Ee shacabka calamada loo dhiibaayo waa Danwadaag, Hawiye, Raxweyn iyo Dir waay oo koonfurta Gaalkacyo degan. Gaalkacyo labay u qaybsan tahay: qaybta ugu badan Daaroodaa degan, qaybta yarna waxaa degan Hawiye. Dirtana waxaa weeye labada dhinac ay ku jiraan, iyagu waa waalid Dir. Hadda ma fahmaysaa? Marka Digil iyo Miriflahana labada dhinac way jiraan shacabkooda. Qaybta koofureed Digil iyo Miriflaha degan ayaa calanka Puntland loo dhiibay.